Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo saraakiil sarsare u dirtay magaalada Hargeysa kadib markii ay ka carootay tallaabo uu qaaday Muuse Biixi, taasoo wax kaga bedelay heshiiskii badda ee horaantii sanadkani dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in iyaga iyo Soomaaliya ay isku afgarteen bilaabidda iskaashi ballaaran oo u dhexeeya labada waddan, arrintaas oo carqaladayn karta xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama ay Washington col la tahay dowladda Iiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana waxaa ka qabsoomay dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaheeda wax ka beddelka dastuurka, kaasoo sidoo kalena looga soo horjeeday dhinacyada mucaaridka ee diidan in la dhammeeyo dastuurka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo loo haysto fal aad u fool xun oo qoomaluudnimo ah, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixina uu hor istaagay maxkamadaynta wasiirkaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraad ah oo laga helay khasaaraha ka dhashay weerar culus oo lagu qaaday saldhig ay ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo hay-adda mukhaabaraadka Itoobiya, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiishani oo aan ahayn kuwo horay loo sii qorsheynayay socdaalkoodu ayaa si deg deg ah looga soo diray magaalada Addis Ababa kadib markii dowladda Itoobiya ay ka carootay qorshe uu wax kaga bedelaya Muuse Biixi heshiiskii dhacay horaantii sanadkani ee u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo ah in lasoo yareeyo baaxadda dhulka la siinaya Itoobiya. Abiy Axmed ayaana ka soo diray xafiiskiisa xubnahani sarsare iyo kuwo kale oo ka socda hay-adda sirdoonka si ay u tagaan magaalada Hargeysa ugalana hadlaan Muuse Biixi qorshaha uu wax kaga bedelayo is-afgaradkii ay gaareen labada dhinac horaantii sanadkani, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Badda Cas si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto mustaqbalka. Waxay kaloo saraakiishani kala hadlayaan Muuse Biixi, sida la xaqiijiyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka hirgalay is-afgaradkii ka dhacay magaalada Addis 1dii bisha koowaad ee sanadkani. Xogaha ka soo baxay kulanka ay ku yeesheen magaalada Hargeysa saraakiisha Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi ayaa waxay sheegayaan in diiradda la saaray laba qodob oo midna uu soo jeediyey Muuse Biixi, halka kan kalena uu ahaa midka ay Itoobiya usoo dirtay saraakiishani ee wax looga bedelayo baaxadda dhulka. Arrintani aha inaanay suuragal ahayn 20 kilomitir oo la siiya Itoobiya waxaa u soo jeediyey madaxweynayaashii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Siilaanyo, kuwaasoo uu ku qaabilay magaalada Hargeysa una sheegay inaanay abidkeedba dunida ka dhicin waddan baaxadda intaas la-eg ka kiraynaya waddan kale. Qodobka uu arrintaasi u cuskaday islamarkaana Muuse Biixi la wadaagay saraakiisha Itoobiyaanka waxa uu ahaa.
In ay cabasho xoogani ka timid dadkii deganaa xeebaha Lughaya oo ah halka Itoobiya la doonayay in laga siiyo 20-ka kilomitir, waxaana uu u sheegay Biixi in dadkaasi ay hadda ku jiraan hub aruursi, islamarkaana ay wacad ku mareen inaanay Itoobiya u oggolaan doonin dhulkooda. Taas ayuuna ku sababeeyey Muuse Biixi in ay keentay fikirka ah in dhulka la siinayo Itoobiya oo dhanba laga wareejiyey xeebta Lughaye lana geeyo Bulaxaar, iyo in la yareeyo baaxadda dhulka laga kiraynaya Itoobiya. Dhankooda saraakiisha Itoobiya ayaa u sheegay Muuse Biixi in Itoobiya ay awood u leedahay in ay la dagaalanto kana adkaato beelaha degan xeebaha Lughaye ee Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo hadda sheegaya in aysan dhulkooda u oggolaan doonin Itoobiya, islamarkaana aysan aqbalaynin fulinta heshiiskii dhacay 1dii bisha koowaad. Muddo 45 cisho ah oo ay labada dhinacba sheegeen inay ku diyaarinayaan heshiisu bedelidda is-afgaradkii dhacay horaantii sanadkani ayaa dhammaad ku dhow, xilli Itoobiya ay aada ugu adag tahay inay aqbasho doonista Somaliland oo ah aqoonsi ay siisay Itoobiya. Sidaasoo kalena caqabadaha waaweyn waxaa ka mid ah in goobta la isku hayo oo Itoobiya ay ku dhagsatay Lughaya, halka Somaliland ama Muuse Biixi uu doonayo Bulaxaar oo u dhow magaalada Berbera. Itoobiya ayaana kaga baqaysa deegaankaasi Bulaxaar inuu yahay mid ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Jabuuti, taasina ay xiisad kale lugaha u gelin kardho Addis Ababa. Saraakiisha ayaa u sheegay Muuse Biixi inay Itoobiya awood u leedahay inay ka adkaato beelaha degan Lughaye ee kasoo horjeeda heshiiska, maadaama oo qorshaheedu uu yahay inay halkaasi soo geliso ciidamo xooggan oo ka tirsan milatarigeeda. Ilaayo hadda warbaahintu ma aanay helin waxyaabaha lagu soo gabangabeeyey kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa ee dhex maray saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo Muuse Biixi, iyo halka la iskula gunaanaday qodobadii ay kala wateen labada dhinac, iyadoo la sheegay Muuse Biixi inuu dhankiisa ka sariigtay in Itoobiya ay dagaal ku qaado beelaha degan xeebaha Lughaya si ay xoog ugu furato dhulkaasi, maadaama uu sheegay Biixi in Itoobiya waxay Somaliland la gashay uu ahaa heshiis, laakiin xoog iyo awoodi aanay meesha oolin. Dowladda waddanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ogolaatay xiriir diblomaasiyadeed oo ay hadda la yeelato Iiraan, kaasoo aan horay kaga dhex jirin labada waddan, kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxay hadda diyaar u tahay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Iiraan, iyadoo labada dal sidoo kale ay bilaabayaan diyaarinta heshiisya iskaashiyaha oo dhex mara, sida ay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ay kasoo xigatay safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, Cali Golambuur, oo intaa ku daray in xabsi ku yaala magaalada Muqdishona laga sii daayay 33 kalluumaysataa iyo badmaaxiyiin u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo loo xiray inay si sharci darraa uga kalluumaysanayeen xeebaha waddanka Soomaaliya sanadkii hore. Sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee IRNA, safiirka dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi waxa uu sheegay in arrintani ay ku timid wadahadallo dhex maray dalalka Iiraan iyo Soomaaliya, taasoo dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee horay u go'ay, sidoo kalena ay kala saxiixanayaan labada wadan heshiisyo iskaashi oo ballaaran. Haddii ay tallaabo noocaasiya qaado Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay wax u dhimi karto xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka oo isagu col adag la aha dowladda Iiraan. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-dii, iyada oo sabab uga dhigtay faragelinta joogtada ah ee Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho kasii daysay ajaanib u dhalatay dalka Iiraan oo kalluumaysato ahaa, kuwaasoo horay ay xukunno ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir.
Kalluumaysatadani oo gaaraysay 33 waxaa horay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku heshay inay si sharci darro ah kusoo galeen xeebaha waddanka Soomaaliya. Sida uu sheegay safiirka Iiraan ee dalka Kenya, kalluumaysatadani ayaa haatan dib ugu laabanaya dalkoodii maadaama dib loogu celiyey xorriyadoodii muddo ay ku xirnaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kuwa dalka Iiraan ay ka wada hadleen qaabka dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadda iyo diyaarinta iskaashiyada labada dhinac. Ajaanibtani reer Iiraan oo muddo guranayay kheyraadka ku jira xeebaha waddanka Soomaaliya ayaa laga soo qabtay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka ayaa waxay horay ugu xukuntay ganaax lacageed oo dhan midkiiba 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo dollar, taas oo wadarta guud ka dhigaysay 396,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa lagu riday 30,000 oo magdhowa, taas oo ah kalluunkii ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya islamarkaana la geeyey dalka Cumaan 29-kii bishii 11aad 2022. Si kastaba, xeebaha Soomaaliya waxaa sannado badan dhibaato ku hayay maraakiibta shisheeye oo si sharci darraa uga kalluumaysta xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo Iiraan ay ku jirto wadamada ugu badan ee kheyraadka sida sharci darrada ah ugala baxayay biyaha Soomaaliya, maadaama dalku aanu lahayn ciidamada dul meermeera badaha ee ka ilaaliya cadowga. Haatanse heshiiskii ugu dambeeyey ee dhanka difaaca badda oo ay wadagaleen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa saamaxaya in dowladda Turkigu ay mas-uul ka noqoto ilaalinta xadgudubyada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhacayay biyaha waddanka Soomaaliya. Waa tahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, kaasoo haatan maraya marxaladii ugu dambeysay ee ansixinta. Dibadbaxani waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab iskaga kala yimid degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tegay waxaa ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oo hadalla ka jeediyey halkaasi. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo khudbad ka jeediyey dibadbaxani oo si gaar ah uga qabsoomay Taallada Daljirka Dahsoon, waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xaquuqdooda gaar ahaaneed ee gobolka Banaadir. Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil uga ah labada aqal ee baarlamaanka, go-aanka ayaga ayaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada socota aragtidooda ha geeyaan kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ku yidhi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa isna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si uu u dhaqan galo qorshaheeda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ka qayb galay dibadbaxa ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaridka ee diidan wax kabeddelka dastuurka, isagoo ku eedeeyey inay hortaagan yihiin xaquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa. Qof kastaa ha ogaado, dadka diidan dhammaystirka dastuurka waxay hortaagan yihiin xaquuqdiina. Looma dhammaa iyo marin habaabin kooxaha diidan in dalka dowladnimo ka hana qaado, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Isku soo baxani ayaa ku soo aaday xilli haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka oo dhinac aha, iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Maalin ka hor ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland shir u socday madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, oo ah madaxweynaha maamul goboleed ee kaliya kana soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, kaasoo si weyn loogu dhaliilay qorshaha wax kabeddelka lana dalbaday in la hakiyo guud ahaantiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabku waxay ku adkaysanayaan in lasoo gunaanado wax kabeddelka dastuurka, iyadoo la filayo toddobaadyada soo aadan inay cod u qaadaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, sidaasna lagu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa xeer ilaalinta guud ay kusoo oogtay dacwada ka dhana diinta Islaamka, taas oo uu diiday madaxweyne Biixi in la xiro wasiirkaasi, isagoo ka cararaya sumacad xumo ku timaada xukuumaddiisa. Eela wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan Yuusuf Cusmaan lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa dada xabsiga laga buuxiyey oo lagu helay dembiyo ahaa ficilka guracan ee qoomaluudnimada, kaasoo ah isku tagga jinsiga ragga iyo dumarka. Xoguhu waxay noo xaqiijinayaan in wasiir ku-xigeenkaasi xeer ilaalintu dacwadda kusoo ogtay, laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu diiday inuu xilka ka qaado, isagoo ku andacooday inay dhaawac weyn ku tahay sumacadda xukuumaddiisa oo waqtigani doorasho galaysa iyo guud ahaanba dowladnimada Somaliland. Wasiirkaasi lasoo eedeeyey waxaa la sheegay in falkani iyo kooxdanba uu ka tirsanaa muddo dheer oo ka badan 6 sannadood, waxaana laga hayaa, sida ilawareedyo ay xaqiijinayaan, muuqaallo ay u direen kooxdaasi hay'ad falkani adeegsanaysa oo cid kasta oo samaysa ka rabta muuqaallo caddayna, taas beddelkeedana la siinayo lacaga xaddaafaha, sida ay wararku sheegayaan. Wasiir ku-xigeenka ayaa weli xilkii u haya xukuumadda Somaliland, isaga oo lagu haysto ficilkaasi diinta Islaamka ka baxsan oo ay faraysaba qofka sameeyaha iyo kan lagu sameeyaba dil toogasha. Ma aha mas-uulkii koowaad ee lagu helo falkani ee Somaliland xil dowladeed kasoo qabta. Waxaa xabsiga ku jira oo xukun dheer lagu riday laba agaasima guud oo horey xilal uga soo qabtay xukuumadaha Biixi iyo Siilaanyo, kuwaasoo lagu helay falkani aadka u foosha xun. Ilaayo hadda waxaa si weyn loo hadal hayaa sababta Biixi u diidan yahay xilka qaadista wasiirkani iyo in lasoo taago maxkamadda gobolka Maroodijeex. Somaliland ayaa olole ay ciidamadu bilaabeen waxa ay kusoo qabteen dad ka badan 50 qof oo lagu helay dembiyada qoomaluudka ama isku tagga ragga, iyo sidoo kale dad faafinayay arrintaasi ka dhanka ah diinteenna suuban ee Islaamka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijtu ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Uganda oo degan xerada, iyo xubnihii khawaarijta ee weerarka kusoo qaaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo hub culus oo ay isweydaarsadeen labada dhinaca inta uu socday dagaalkaasi dhex maray. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo wariyey inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib u laabtay maleeshiyadii argagixisada ee soo weerartay saldhiggaasi. Kooxda oo war ka soo saartay dagaalkani waxay barahooda bulshada ku sheegeen inay weerarkani saldhigga ay leeyihiin ciidamada Uganda ay khasaare gaarsiiyeen, inkastoo aysan shaacin tiro rasmiya. Dhankooda ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa dagaalka kadib howlgallo ay ku baacsanayaan ragga soo weeraray ka sameeyey aagga degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca ATMIS iyo saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalkani iyo howlgallada socda.
Ciidamada Yugandha ayaa marar badan weerara kala kulmay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana aada loo xasuustaa weerarkii askarta badan looga dilay ee horaantii 2023 ka dhacay magaalada Buulamareer ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayso gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay askar iyo saraakiil ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana booliis militariga, waxaana ku dhintay sargaalkii caanka ahaa ee Liibaan Golcad dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo ay soo qaaday argagixisada. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.